Haweenay madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysa xanuunka la yidhahdo qalalka, suuxidda, suuxitaanka u dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, "Yaa Rasuulallah, anu waan suuxaa," bay ku tidhi, "waan dhacaa." Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaasi, Allah inaga badbaadiyo, dadku hayana Allaha ka qaado. Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisuba, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nebigeenna u timid ay tidhi, "Innii usrac wa innii atakashaf, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa." Yaa Rasuulallah, jidadka ayaan ku dhacaa, waan suuxaa, deedna markaana marada ayaa iga baylahanto, waa lay arkaa. Ilaahay ii weydii, bay tidhi, xanuunka Ilaahay inuu iga qaado, maraduna ay iga baylahmay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, "In shi'ti sabarti walaka aljanna." Haddaad doonto janno ayaan kugu, haddaad doonto waad u sabri xanuunkaasoo janna Ilaahay kugu siin doonaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda ku sabree, ku adkaysta, balaayadii masiibada la soo darista, thawaabkooga jannaa Ilaahay ka dhigaya, ajarkooga bilaa xisaab baa Ilaahay siinaya. Haddaad doontana waan kuu ducayn, Ilaahayna casa wajalla inuu kaa caafiyo xanuunkaa baan kuu baryi. Markaa bay tihi, "Waan isku noqonay, ii kaadi." Deedna way soo noqoto, nebigay u timiday. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi, "Yaa Rasuulallah, waan iska adkaysanaye, Ilaahay janno ii weydii," bay ku tidhi. Bas, iska daa, marba haddii janno lagu helaayo halkaa ku dhaaf, laakiin mid Ilaahay ii weydii, meeshaan doon han iskaga dhace, maradu inay iga.